Axmed nin cad ma ahayn, madowga dhalaalo ahaa Axmed. Mataqaanaa madowga masciideedka la dhaho oo dhalaalo ahaa. Haddana aniga dheemankaygu ahaa marka aan runta idiin sheego.
Axmed waa ka cagihii waaweynaa wa kuwa qaarkii dambe oo yaraa waka kii hore noocaysnaa waka madowgii sugulka ahaa waka xubbiga jacayl aqoontiina waka. Maxaa idiin soo baxaya?
Marka Axmed tilmaamaha lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe, share, like, comment. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada channelku, waa channelkiinii. Soonqaad wanaagsan baan idin leeyahay. Channelkaad iga daawanaysan waa Ibrahim Joker. Wuxuu idinka mudan yahay subscribe, subscribe saara. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa sheeko wareegaysa social mediaha, taasoo ah Hodan iyo Axmed. Hodan oo isticmaasha baraha bulshada ayaa waxay soo duubtay wiil lagu magacaabo Axmed oo ay kaga faalloonayso jacaylkiisa ay u qabto, waxayna sheegtay inuu Axmed dhintay. Qaar badan ayaa arrintaa weli shaki kaga jira arrinkan oo ay tiri Axmed wuu iga dhintay. Laba dhimasho ayaa kala jirta oo ah ta koowaad waata ay ku leedahay heesteeda Ugbaad Aragsan, "Hayga dhiman geerida horteed", oo ah jacayl, jacaylkaasoo loola jeedo qofku laba joor buu kaa dhintaaye, mar uu hee aad tiraahdo qofkaas agteeda waa ka dhintay iyo mar uu caadi u dhinto. Marka saasay iyadu ula jeeday oo jacaylka dadka waaweyn baa lalahaa, ciyaalku ma garanayaan. Marka sidaa markii ula jeeday ayaa dad badani run u qaateen. Marka Axmed ayaa hadda soo hadlay, isagoona lahaa wiilka laga sheekeynayo waa aniga, astaamihii oo dhanna aniga ah, anigaa leh. Marka arrinka halkaas ayaanu kaga
Moogtahay dhankaas ma garata. Marka waxaan rabaa inaan marka daawadayaasha u sheego, Axmed waa ka cagihii waaweynaa wa kuwa qaarkii dambe oo yaraa waka kii hore noocaysnaa waka madowgii sugulka ahaa waka xubbiga jacayl aqoontiina waka. Maxaa idiin soo baxaya?
Marka Axmedkii tilmaamaha lahaa ay Hodan ka sheekeyso.
Hodan anay iga sheekaysa horta, waana salaamaya.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha, mashquulka faraha badan?
Arrinka labaad oo aan idinka sheekeynayo maanta waxaa weeye Qamar Suugaani iyo waxaa isguursaday Rayaan Bajaaj, iyadaan saacadaba ay ka sokeysay ama dhowr ayaamood iyo 3 ayaamood aan u malaynayaa ba waxaa dhacday inay qaar badani kasoo hadlaan. Gabadh ayaa hadda kasoo hadashay, waxaynu ku tiri Rayaan Bajaaj, odaygii fanaaniinta oo dhan kula tuma jiray Nairobi, wax kuu qarsoon ma laha. Marka Ugbaad Aragsan baa iyadoona soo hadashay oo ay kala celinaysay. Xaalkuna sidaas ayuu ku sugnaa. Weli Rayaan Bajaajna waa lagu dhagan yahay. Intaa ayaan idiin soo qodobeeyey maanta. Subscribe tii cimaamada qaarkay play maxaa la button playga ha de silverka ayay hadda 100,000 oo subscribe bay gaadheen. Play buttonkii baa u yimi, iska faakahaysanayaan. Aniguna xilma play buttonka furaya. Si aan play buttonka u furo, gaadhsiiya dee 100,000 oo subscribe. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Farxaddu waa aniga. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Subscribe tii saara, iska kaftan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.